Siihayaha Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha ahna Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Aamina Xasan Cali, ayaa maanta xarunta wasaaradda kusoo dhaweysay xildhibaanad reer Minnesota ah, Hodan Cismaan Xasan. Xildhibaanada ayaa waxaa si diiran loogu soo dhaweeyey xarunta wasaaradda, waxaana goobjoog ka ahaa soo dhaweyntaasi siihayaha wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha ahna wasiiru dowlaha wasaaradda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Aamina Xasan Cali, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha Cabdixakiin Jimcaale Aadan, madax waaxeedyada iyo shaqaalaha Wasaaradda Haweenka. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadashay Wasiirad Aamina Xasan Cali, waxa ayna si diiran usoo dhaweysay xildhibaanada reer Minnesota oo dhowaan soo gaartay dalka.
Xildhibaan Hodan Cismaan Xasan, xildhibaan, soo dhawow, dalkaaga kusoo dhawow, wasaaradaada kusoo dhawow, Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Aadanaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xukuumadda dan qaran. Labaad, aada iyo aadan kuu bogaadinaynaa booqashada aad ku timid dalkaaga, waana mid loo baahnaa. Mar walbana waxaan leenahay dadka dibadaha jiro ama qurba joogta, mas-uuliyiinta, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada inay dalkooda soo booqdaan aada iyo aad ay muhiim u tahay.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadashay xildhibaanad Hodan Cismaan Xasan, iyadoona u mahad celisay mas-uuliyiintii wasaaradda kusoo dhaweeyey.
Maanta waxaan joognaa oo soo booqanay Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha. Waxaan rabaa inaan marka ugu horeyso aan xuso wasiiradeenii dhimatay, Allah u naxariistay, Khadiijo Maxamed Diiriye, oo u ahayd halbowlihii mataqaanaa dumarka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, oo shaqo badan usoo qabatay dalka Soomaaliyeed. Ilaahay ha u naxariisto, ajri xasanaad Allah ka siiyo shaqadii ay qabatay, miisaanka aqarna Allah ugu badiyo. Aniga waxaan joogay cabaar, hadda 2 wiig baan idinla joogaa, inkastoon gobolada iyo meelahaas ku maqnaa. Wasaaraddan waxaan ogahay inay ay tacsi ku jirtay, waa wasaaraddii ugu horreysay ee soo booqda inay noqotay ahayd, balse maadaama tacsidii walaashay wasiiraddeena, Allah u naxariista, lagu jiray, sidaasaan idinkaga maqnayn. Laakiin maanta ayay noo suurta gashay inaan idin nimaadno oon waqti idinla qaadano. Idinkana aad iyo aad ugu mahadsantihiin soo dhaweynta sharafta leh iyo hawsha aad ummadda Soomaaliyeed u haysaan, khaasatan dumarka iyo caruurta. Waa dadka ugu jilicsan ee ugu baahan mataqaanaa gacan qabashada muhiimka ah.
Siihayaha wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha ahna wasiiru dowlaha wasaaraddaasi ayaa sheegtay in dhismaha qeybta jandarka ee wasaaradda uu meel wanaagsan marayo, kaas oo dhowaan la bilaabay dhismihiisa. Nimco Xasan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.